Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii farxadii ah inaan kelmaddeeda ku biiriyo buuggan laga qoray qof aada u qiimo weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed meelay degtaba Geeska Afrika, gaar ahaan gobolladan Sool, Sanaag iyo area Buuhoodle oo Hodan Naaleeye. Ilaahay subxaana wa tacala waa naxariisu weydiinaya. Waa buugu qoray, buuggii u horreeyey, qoraalkii u horreeyey ku saabsan shakhsiyadeedii, waxqabadkeedii oo qoray qoraal dhallinyarada reer Laascaanood ah, Mucaad, oo weli arday ah, Mucaad Xuseen Xasan, oo runtii buug aad u kooban. Ma filayo inuu noqon doono kii u dambeeyey oo laga yaabo dad badan inay ku fikirayaan wax ka qoran, laakiin kii u horreeyey weeyaan oo ku dhiirraday Mucaad. Waddo fiican buu furay. Dadka noocaas ee bulshada qiimaha ku leh in la qiimeeyo oo la qadariyo oo aanay xusuusta dadka ka bixin, waayo qof waxa ahayd wakhtigeedii iyo maskaxdeedii iyo aqoonteediiba runtii u hibaysay caawinta dadka, bulshadeeda inay wax ku soo celiso, qurbo uga soo noqotay ilaa nafteedii ay ku weyday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa, insha Allah, una rajaynayaa inay tahay shahiidad u shahiiday dadkeedii wuxuqabadkiisa, iyadoo ku guda jirta in gacan ka xaq daran ay dishay oo saa ay ku baxday. Ilahay subxana wa taala ha u naxariisto. Hodan Naaleeye qof aad u qiimo badan bay ahayd. Kelmaddaa waa laysku raacay. Waliba hadalladeedii u dambeeyey ay ku hadashayna hadallo aad u wanaagsan runtii, aad moodayso qof dardaarmayo sii socda inuu ahaa. Diin ahaan iyo dhan walbaba isbeddel weyn oo ku dhacay nolosheedii, wax badan oo ay ka faa'iideynta ay timi. Qof qurbaa ku kortay bay ahayd, laakiin isbeddel weyn bay ku samaysay saamayn inta ay joogtay Geeska Afrika, Soomaaliya, Somaliland. Marka aad buu u mahadsan yahay Mucaad. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa bugaa kaloo waaweyn intaa kasii guda ballaaran in laga qori doono. Waa mahadsantihi.